Aynu ku bilownay ee Garowe. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in shirka magaaladaasi ay ku kulmayaan madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo mucaaradka ayaa waxaa laga qabaa maalinta labaad inuu dibudhac ku yimaado cabsi xoogan, waxaana cabsidaasi badankeeda la xiriirtaa inuu baaqda arrimo la xiriira dhinaca farsamada iyo diyaarinta hoolalka shirarka uu ka dhacayo. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahima maalmahan Garowe shaqo u joogo ayaa arrintan goordhow nooga warramay.
Yunis Duraan, waa mahadsan tahay. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida inta badan dhegeystayaasheenu ay la wada socdeen, maalmihii u dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyeyba waxaa socday qabanqaabada uu ku qabsoomayo shirka sanadlaha ah ee Machadka Heritage oo sanadkan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Garowe, lagu qabanayo, loogana hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidii dastuurka dalka kumeelgaarnimada looga saari lahaa iyo qorshaha doorashada dalka ee 2021 iyo 2025. Halkan waxaa ku sugan madax ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada qaar, madaxweyneyaashii hore iyo musharaxiin kale. Marka la fiiriyo hadalhaynta hadda taagan waxay tahay habka uu ku qabsoomi karo shirkan oo shalay baaqday, jadwalkiisuna uu qorshaha ahaa shalay, maanta iyo berito in lasoo xiro oo saddexda maalmood uu magaalada Garowe ka socdo. Maanta oo maalinta labaad shirka uu jadwalka markii hore ahaa ayaa noqon doonta sida qorshaha uu yahay maalintii koowaad ee shirka, iyadoo weli ay jirto cabsida laga qabi karo in shirka uu dib u dhaco, maadaama ilaa hadda xarunta shirka lagu qabanayo, maadaama xaruntii shalay lagu qaban lahaa ama shalay markii hore uu ka furmi lahaa shalay laga soo wareejiyey, sababtoo ay ahayd in halkii shirka loo qorsheeyey markii hore lagu qabto ay dadkii martida ahaa wada qaadi weysay oo ay noqotay goob cariiri ah oo aan suurtagal u ahayn shirka baaxadiisa inta leegyahay in lagu qabto. Sidaas awgeed Machadka Heritage shirka qabanaya hogaankiisa iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ee martida loo yahay Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxay go'aan shalay gelinka dambe kasoo saareen in xaruntii shirka lagu qaban lahaa laga bedelo, maalin kale shirka dib loo dhigo, lana qabanqaabiyo oo la qorsheeyo in shirka uu ka dhaco hoolka weyn ee shirarka jaamacadda BSU, Puntland State University, oo iyana aan sidaa uga fogeyn aagga madaxtooyada Puntland ay ku taalo. Marka la fiiriyo waxaa soconaya qabanqaabada shirka, hoolkii ayaa weli diyaarintiisu ay socotaa. Wafuudda magaaladan hadda ku sugan waxaa nogula wargeliyey in 3da galabnimo wixii ka dambeeya uu shirka furmi doono, inkastoo ay suurtagal noqon karto in diyaarintu wakti dambe lagu gaaro, maadaama uun xalay ay bilaabatay diyaarinta hoolkan oo qiyaasta qaadaya dad 3000 oo qof kor u dhaafaya, martiduna ay xilligan gaarayaan dad 1000 qof gaaraya. Marka la fiiriyo madaxda iyo sidoo kale wufuudda kala duwan ee siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada falanqeeya arrimaha siyaasadda isugu jira ee magaalada Garowe ku sugan.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahin, wariyaha iyaga oo ku sugan magaalada Garowe, khadka telefoonkana ugu waramayey Yoonis Duraan Cali. Boqolaal gaari iyo dadkii saarnaa ayaa ku xayiran inta u dhexaysa Matabaan iyo Beledweyne kadib markii saacadihii lasoo dhaafay aanooyin qabiil loo dilay dad shacab ahaa. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Wararka aan ka helayna deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara waddada xiriirisa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne, ayaa la sheegayaa inay maanta go'an tahay kadib dila la xiriira aanooyin qabiil oo halkaasi ka dhacay. Muddo 24 saac gudahooda waxaa deegaanka Bacda oo hoos taga degmada Matabaan dilo loogu geystay dad shacab ahaa oo masaafir ahaa waddadaasina adeegsanayay, kuwaasoo loo beegsaday aanooyin qabiil. Inta la xaqiijiyey weeraradan waxaa ku geeriyooday saddex ruux, halka dhaawac intaa ka badan yahay. Kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay in durbo goobta iskaga carareen, iyadoo la sheegay in falkan uula xiriiro dilal aanooyin qabiila oo muddooyinkan halkaas ka taagnaa. Mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ee adeegsada waddadaas ayaa maanta ka wareysanay xaaladda waddada xiriirisa Matabaan iyo Beledweyne.
Walaal, Beledweyne Matabaan waxaa ka jiro wallaahi wax howlxumo badan baa ka jiro, waayo dad masaakiin oo musaafir ayaa shalay iyo maanta iyo maanta iyo bara lagu kala dilay halkaas. Ilaa haatanna wax ku baxay oo amba dhaqan amba maamul ma aana maqal. Halkaasna wixii socod ahaa oo ilaa Boosaaso halkaa u socda way istaageen. Wax socdo hadda gawaari oo socdo ma jiro, ilaa iyo 200 oo gaari ama dhow, xaggana 100 ay ka imaanaysa, xaggana ay 100 ka tagaysa, intaba dhex ayay ku jiraan. Waayo dadkii musaafirka masaakiinta markii baabuurtii lagala dagaa nin walba waa taqaanaa, halka ayuu gaarigii dhigay, kii oo qudaar waday, kii oo xoolo waday, kii raashin waday, intaba wax Halkaasay ku kala daadsan yihiin. Foolxumo tii ugu xumeed ayaa halkaas ka jirta walaal. Waa waxa la dilay ilaa iyo laba qof oo kolleyba oo walaalaha kala dego Galguduud iyo Hiiraan kala dego ayay laba kolleyba waa fahmi kartaa nin musaafir oo gaari wado oo shacab oo waxba warba ka hayn, amba ka yimid Shabeellaha Dhexe, amba ka yimiday isheeg Puntland ka yimid oo waxba wara ka hayn, inta gaari lagala dego xambad lagu dhiftaa oo kolleyba meel ay ku qoran tahay islaamka sharci islaamka uga taalla ma ana arag. Waa dhaqan kolleyba oon laga dhexli doono haddaan laga gaarin foolxumo tiigu xumeed. Marka labadaas nin oo dhankaasna wiil kasoo jeeda halkan ku soo jeeda ayaa lagu kala dilay 24-kii saaca lasoo dhaaf.
Xaaladda deegaanadan oo hoos taga degmada Matabaan dilalkana ay ka dhaceen ayaa waxaa dhowr mar ay ka dhaceen sidaan oo kale dilal la xiriira aanooyin qabiil. Waxaa ku baxay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada, inkastoo xal rasmi ah weli aan laga gaarin.
Waa mahadsantahay Yunis. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey kulan deg deg ahaa oo looga hadlayay xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka, kaas oo maalinta beri ah lasoo gabagabayn doono sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya, taliyaha booliska iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada gobolka Banaadir. Inta uu socday kulankan waxaa looga hadlay amniga sida loo sugayo halka cayaarta ka dhacayso, maadaama maalmo ka hor weerar lagu qaaday cayaartooy ka tirsaneyd kuwa Koonfur Galbeed. Maanta ayaa loo ballansanaa in cayaar xiiso badan oo kama dambaysa oo tartankana ay cayaaraan cayaartooyda kala matalaysa gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Galmudug oo heerka kama dambaysta isugu yimid, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababta loo baajiyay cayaartan. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa boggiisa Facebooka ku qoray in loo baahan yahay in fasiraad laga bixiyo sababta loo baajiyey cayaarta maanta. Maanta cayaarta kama dambaysta ahayd ee xulalka Galmudug iyo Banaadir dhex mari lahayd yaa noo fasiri kara sababta dib loogu dhigay? Yaase lahaa awoodda dib u dhigista? Xiriirka kubadda cagtu waa inuu jawaab ka bixiyaa arrintan ama aanu ka helnaa, ayuu ku qoray. Waxaa sidoo kale qoraalka wasiirka ka mid ah: koobka caawa waxaa laga sugayay caasimadda Galmudug, dib u dhac intan ka badanna lama aqbali karo, ayuu sidaas oo kale uu kusii qoray qoraalka ee Facebook oo ku qoray wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a shacabka magaalada Baydhabo ayaa maanta dhiga banaanbax looga soo horjeedo weerarkii toddobaadkan lagu qaaday gaari ay saarnaayeen kooxda kubadda cagta ee maamulkaasi. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Gobolka Banaadir dooni mayno, dooni mayno.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo falkii lagu dhaawacay lix ka mid a ciyaartooydii matalaysay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka qayb gashay ciyaartii Isniintii dhex martay Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dadka banaanbaxa dhigaya oo isaga kala yimid xaafadaha magaaladaasi ayaa ku qaylinayay erayo ay arrintaasi kaga xun yihiin. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxan ka soo qayb galay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Dhiirigeliyay guddiyada isboortiska ee heer federaal iyo guddiyada kale ee internationalka ama hay'adaha internationalka deego ka biyaayaan walilana walna qabato mae ani goolal mayla raayis qaladeennana nay qabad ani dhallinyarada aydhoona mayla raayis banaankaad laka leeyi waluna mayla raayis onu kufaladaan mahayn naqobatoona mee maan naqobdaas oo dagaala.
Sidoo kale maanta ayaa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo falkaasi. Banaanbaxan ayaa ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor ciyaar xiise badan oo dhex martay ciyaartooy ka kala socotay maamulada Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Markii ciyaartaas ay dhammaatay kadib weerar dhaawacyo sababay lagu qaaday ciyaartooydii Koonfur Galbeed xilli ay isku diyaarinayeen inay raacaan mid ka mida gawaaridii loogu talagalay. Weerar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda fulisay weerarkaas, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in taageerayaal ka tirsan Koonfur Galbeed ay ka dambeeyeen weerarkaasi markii ay ku qaldeen gaadiid ay saarnaayeen ciyaartooyda gobolka Banaadir, maadaama ay ku buufsanayd calaamadda gobolka Banaadir. Balse maamulka Koonfur Galbeed ayaa arrintaasi ka hor yimid, iyaga oo weerarkaas ku tilmaamay mid isir quseeyo, ciyaarta dambena ay ka fiirsan doonaan maadaama weerarkan ay fuliyeen taageerayaal ka tirsan gobolka Banaadir. Weerarkaas waxaa ku dhaawacmay dhowr ciyaartooy oo Koonfur Galbeed ka tirsan.
Qoysas badan oo ka barakacay dhibaato ay sheegeen inay kala kulmeen dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay gaareen magaalada Marka oo xarun ah gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkaana Shabeellada Hoose inooga soo diray.
Qoysaskan oo ah qoysas markaasi deegaansanayay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Janaale ee gobolkan Shabeellaha Hoose, islamarkaana u badnaa qoysas beeraley ah iyo sidoo kale kuwo xoolo-dhaqato ah, ayaa waxa ay soo gaareen deegaanka Buufow Bacaad ee gobolkan, gaar ahaan duleedka magaalada Marka. Qoysaskan ayaa sheegay in deegaanada ay ku noolaayeen ay ku amreen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isaga baxaan muddo ku siman ilaa iyo 5 cisho. Waxa ay tilmaameen qoysaskan inay isaga soo tageen kadib amarkii Al-Shabaab ka soo baxay, waxa ayna tilmaameen in haatan ay u baahan yihiin gurmad bani'aadanimo maadaama ay isaga soo tageen waxyaabihii aasaasiga u ahaa nolosha. Qoysaskan oo warfidinada kula hadlayay deegaanka Buufow Bacaad ee duleedka magaalo xeebeedka Marka ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay in aysan garanaynin sababaha rasmiga ee ka dambeysa in Al-Shabaab ay ku amraan dadkan inay isaga guuraan tuulooyin dhowr ah ee hoos yimaada deegaanka Janaale.
Magacay Xasan Cali Cabdi waay, Xasan Garaawa naaniste way ha kaga hesho feeri maya higahiyey maamulka islaamiga higahiy guryaalkii ilaa alceena maseedo korda saakan jibeeb la ideli alwahyaalahan hadda ha qaadan wal oo reebidi geed muroodaha ka tabi, dhulbeeradaha ka tabi, koyna koyna lileh hay'adda samafalka oo sharafta leh oo Buufow hadda niili roogdo may fadaane in hoy ma haysan, musqulo ma haysan, uga bii ma haysadaan, inay nin gargaarto sinka codsadaan.
Kay magacay kalar Isaaq yelyare gurigo kakay mana dhib oo gaar ahaan dhib gaar ahaan elini ko godobi yah kogani mana hantidan iyo hoolahayna dhan ha dhaafni. Dhibkaas aaweed hay'adda samafalka way ku codsadaan in ningaan gobata si toos ningaan gobata ningaa bili yaa ku codsadaan oo ahaan dhibkaan gaajidan iyo waan dhibaatadan dhan in noo saarto, Ilaahay noo saaro kore intaas in noo saarto aan baahna.
Waxaan ka soo qaanay Farkoole. Magacay waa Muxidiin Maxamed Sheekh war. Waxaana soo kiciyey nimankaan Al-Shabaabta ayna soo kiciyey oona soo bari kiciyey xoolahaygii wixii aan lahayn waan ka soo tagnay, guriga ka soo tagnay, dhibaana keenay. Waxaan codsanaynaa in hay'ad wax noo qabatona noo gargaaro, intaasaan rabnaa.
Magacay Abdullahi Abdiyo Mursal way. Faranka lungi hakagahi agal wali un lahayni hal mal haqaadin lanko bershe wal haqaadin shan beri mutu qabtangan ari marka shanta beri ka damba geega ka geega lanki meel ka arga akhtiyaar siisan ari hatta beertin mu koy kurta ka unun bini aadam le ana obsida sak koyni.
Si kastoo yahaataba, qoysaskan soo gaaray deegaanka Buufow Bacaad ee duleedka magaalada Marka ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Marka ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo barakacyaal ah, kuwaas oo ay haysato xaalad bani'aadanimo. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Tawakal aad buu mahadsan yahay. Kenya haddaan aadnana, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa magaalada Mandheere ku weeraray gaari ambalaas oo ay saarnayd haweeney fool ahayd. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN uga soo warama Kenya ayaa soo diray warkaan.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya ismaamulka Mandheera, waxaa xalay weerar uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Ceelwaaq iyo Kutulow, gaar ahaan deegaanka Dhabisti, halkaas oo lagu bartilmaameedsaday mid ka mid ah baabuurta gurmadka degdega. Gaariga la weeraray ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu siday hooyo xaamilo ah oo xilligaasi foolanaysay, loona waday cisbitaalka Ceelwaaq si ay halkaasi ugu umusho. Sidoo kale waxaa baabuurka saarnaa hooyada foolanaysay eheladeeda, sida odaygeeda, hooyadeed iyo ayeedeed. Saraakiisha dhinaca ammaanka oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in weerarkaas uu ku dhintay hal ruux oo ahaa ninka haweeneydaasi ay u dhaxday, waxaana la sheegay dadkii kale ee saarnaa baabuurka in dhaawacyo ay soo gaareen. Laamaha ammaanka ma aysan faahfaahin cidda rasmi ahaan ka dambeysa weerarkan, hase haatee dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujinaya weerarada kusoo laabtay deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera oo qaarkood ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Weerarada noocan oo kale ah inta badan waxaa lagu qaadi jiray gaadiidka dowladda iyo weliba basaska waaweyn ee isaga kala goysha.
Ismaamulka Mandheera deegaanadiisa kala duwan iyo magaalada Nairobi. Hase haatee dhacdadan ayaa waxa ay noqotay mid ugub ku ah guud ahaanba shacabka reer Mandheera.
Shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga cabanayeen diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo laga bilaabay gobolkaasi, ganacsatadu inay qaataan ay diideen. Wariyaheenna Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon haynoo faahfaahay warkan.
Wararka idaacadda Kulmiye ka helayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in jahwareer iyo qalalaaso xooggan uu maanta ka jiro suuqyada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ganacsatada waaweyn ee Laascaanood ay diideen socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah. Dhammaan suuqyada kala duwan ee Laascaanood ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay xiran yihiin, waxaana ganacsatada yaryar ee hilibka iyo khudaarta iibiya ay halkaasi ka sameeyeen bannaanbaxyo ay ku diidan yihiin in la furo ganacsiga magaalada. Ganacsatada yaryar ayaa ka cabanaya go'aanka ganacsatada waaweyn ay ku diideen isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah oo muddooyinkii u dambeeyey laga aamin baxay, kadib markii qiimo dhac xooggan ku yimid diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah. Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa imanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhacayeen magaalooyinka ka tirsan Puntland, taasi oo ku aadan sicir bararka iyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah.